Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah: Shirka 32aad ee urur goboleedka IGAD ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib shir oo uga qaybgalayay dalka Norway. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo xukun dil ah ku fulisay saddex askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo beeniyey inay jiraan heshiis ay wada saxiixdeen dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobada wararka dibaddana waxaa kamid ah ciidamada badda Libiya oo soo badbaadiyey laba doomood oo ay saarnaayeen 31 qof oo tahriibiyaal Afrikaan ah xilli ay ku guda jireen howlahooda gaafmeerka, iyo xasaka Donald Trump oo lagu dhaliilay jaakada ay xirneen xilli ay booqanaysa meel ay joogaan caruur muhaajiriin ah. Kuwa aada maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Daawadayaal, iminkana qadar yar oo xayeysiisa.